Wasaaradda caafimaadka ee dalka Yemen ayaa waxa ay ka hadashay khasaaraha ka dhashay duqeymo uu Mareykanka ka fuliyey magaalada caasimadda ah dalkaas ee Sanca. Waxa ay sheegtay in khasaare kala duwan uu ku dhashay, islamarkaana weerarka laga fuliyey guri ku yaala magaaladaas, islamarkaana ay ku dhaawacmeen, dhimashana ay ku noqdeen dad shacab ah. Dadkan dhaawacyada ay soo gaareen iyo kuwa dhintay ayay sheegtay in iskugu jiraan caruur iyo dumar guriga ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen weerarada Mareykanka uu ka fuliyey magaalada Sanca ee dalka Yemen. Waxaa la sheegay in ugu yaraan ay ku dhinteen afar qof caasimada Sanca weerarkii ay ku qaadeen Mareykanka. Weeraradaas ayaana lala beegsaday gurigan oo la sheegay inay dad shacaba deganaayeen. In ka badan 20 qof ayaana markaasi ku dhaawacantay, waxaana ku jira afar dumar ah iyo caruur badan, sida laga soo xigtay ila deegaanka ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa saddex duqeyn oo kala duwan ku qaaday Al-Jabal iyo sidoo kale Al Aswad ee degmada Bin Matar oo dhanka galbeed kaga beegan caasimada. Lama helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarada dhankaas ka dhacay. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay duqeyn Mareykanka fuliyey ay markaasi ku dileen ugu yaraan laba qofood gobolka Saacada lagu magacaabo, oo ah xarun muhiim ah oo Xuutiyiinta ay degan yihiin, halka markaasi sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishin ku yaala dalkaas oo Xuutiyiinta ay leeyihiin ayaa baahiyey muuqaalo muujinayo dhisme markaasi laba dabaq ah oo si buuxda u dumay kadib duqeynta cirka ah ee uu fuliyey Mareykanka. Guriga dumay oo markaasi laba qayb ah ama dabaq ahaa uu ku dumay dad guriga ku noolaa, islamarkaana weli lama shaacin dadka ku jiray gurigaas tiradoodu inta ay leegyihiin, in lasoo badbaadiyey in kale. Balse telefishinada Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaalada guryaha ay soo gaareen dhibaatooyinka guriga dumay iyo sidoo kale kuwo kale oo burbur iyagana uu kasoo gaaray. Waxa ay sheegeen in khasaare uu ka jiro dhanka magaaladaas, islamarkaana uu fuliyey Mareykanka weerarkan, isaga oo ka jawaabaya weeraro ay hore Xuutiyiinta ugu qaadeen Yahuudda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.